Xusbiga Waddani, dhammaan guddiga fulinta, shacabka reer Balligubadle, dhallinyaro iyo haweenba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaanan idinka mahad celinayaa sida weyn ee wanaagsan ee aad noo soo dhowayseen. Maanta waxaan xusuustaa 1998-dii maalintii halkan lagu shirayey ee halgankuu socday ee ay isbeddelayeen Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali. Yaa xusuusanaya? Yaa joogay? Ilkaasi wuu joogay. Jawigu sideebuu ahaa? Sidaa maantoo kaluu ahaa. Waxa weeye maanta waad ogtihiin xukuumadda iyo xusbiga Kulmiye inay ku fashilmeen hoggaamintii qaranka Somaliland oo aynu yeelannay nabarro badan iyo boogo badan oo indhaxanuunaya. Waxaa ka mid ah lacagtii sixir bararkii bay dawo u waayeen, sixir barar oo dhegihii iyo indhihiiba Somaliland tiray oo dayartii bakti bay ku jirtaa. Waa ta labaad, waxay u waayeen xal dadkii ku barakacay abaarihii ee halkan aanu ku soo dhaafnay ee boggoodu maran yahay ee xeradoodu maran tahay ee maxaanku idhahdaa dushoodu qaawan tahay ayay hubin karaan waayeen wax. Haddii lacagtii loo huriyey la waayey oo ay meel kala martay, tii hayadaha caalamiga ah xaggee qabatay? Waa kii Maxamed Warsame sheegayey, hay'adihii caalamiga ahaa ee u jooga halkan inay caawiyaan dadkaa dhibaatadooda ku dhacday xaggee baa la geeyey? Waa arrin ba isku jirta. Waxaa kale oo xukuumadda Kulmiye iyo xusbiga Kulmiye uu hanan kari waayey nabadgelyadii dalka. Maalintii uu talada qabtay Siilaanyo ayay kala shara ka bilaabantay. Buuhoodle la isku dilay, Laascaanood ba la isku dilay, maanta Ceelafweyn bay ka socotaa. Waxaan leeyahay taasuna waa mid ay ku seeqdeen oo ay ku guuldarraysteen inay nabadgelyada sugaan. Waxaan leeyahay maanta waxaynu u baahannay isbeddel degdega, isbeddel degdega oo wanaagsan oo khayr qaba. Waxaan is leeyahay xusbiga Waddani waa xusbi ku dhisan wadatashi, isku duubnaan, isqancin oo wax allaaliyo khilaaf ah oo ka jira aanu jirin. Waxaana dawlad dhisi karaa xusbiga sidaas oo kale ah. Ma dhisi karo xusbi khilaaf ku bilaabmay, khilaafna ku dhammaystay sida Kulmiye oo kale. Waxaan is leeyahay Cabdiraxmaan Ciro guddoomiyuhu waa madaxweynaha ku guulaysan doona inuu dhiso dawlad dadkii u siman yahay oon dadka una kala abtirinayn, oo dadka aan kala jeclaysanayn, oo dadka aan maxaanku idhahdaa qabyaalad iyo abtirsiima aan u kala samaynayn, oo gobol gobol u kala fogaynayn. Waxa weeye dawlad hannaankeeda leh, dawlad miisaaman, dawlad isku kalsoon, dawlad aqoon leh, dawlad karti leh, dawlada qabyaalad iyo koox kooxi aanay ku jirin, dawlad aan ishaysan. Meel walba wasiirkii waxay haystaa agaasimo guud, waxay haystaa madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiirradii. War waxaasa dawladda. Waxaa leeyahay xusbiga Waddani maanta waa xusbiga dhisi karaya dawladdaynu u baahanay ee inaga saari karaysa dhibaatada aynu soo sheegnay. Intaasaan idinkaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.